Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhwaati, wani wada salaamay, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ii sheego lugaha doorada maxay tartaa. Maraq baan ka sameynaya, maasha Allah, saad u arkeysiin. Waxaan oo dhan baan u baahanay: basashaas, qajida, toontaas, goji berry weeyaan kani, maasha Allah. Maasha Allah, basal baarta, rosemary-ga, sage-ka, thyme-ka, maasha Allah. Sida ay tahay, maasha Allah, waxaa laga faa'iidaya waxyaabo fara badan alaabtan. Dadka qalal kale way u fiican tahay, dadka migraine kale way u fiican tahay, dadka madax xanuunka fara badan qaba, dadka doonaya jirkooga inay dhaqaan detox camal, maasha Allah, way u fiican tahay. Yaa dadka doonaya inay isdhoobaan way u fiican tahay. Iyo walaalaha, maasha Allah, anti aging kalaa ku jirta sir kale, energyna way ku jirtaa aan innaba caadeen, maasha Allah. Energy ziyaadaad helaysaa, anti aging baad helaysaa, lagama sheekeyn karaa, kudaal lama daaleysid, maasha Allah. Halkaana waa lagu karinayaa.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhwaati, kusoo dhawaada channelkayga walaasha Macayman. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo soupabka, maasha Allah, aan nii sheegay xagga hore iyo xagga dambeba, insha Allah. Majaradan laba noocba waa nagu tusi doonaa, insha Allah. Marka hore waxaan doonaya inaan tuso bone brothku waa shay muhiima wal lugaha laga sameeyey, aad buu fiican yahay. Waxaa ka helaysaa calcium fara badan, waxaad ka helaysaa magnesium, waxaad ka helaysaa, maasha Allah, timahaagii, cidiyahaagii, nerve systemkaagii. Marka dadka inta badan migraine-ka qaba, madax xanuunka fara badan haysta, qalalka qaba, aaduu maraqan ugu fiican yahay. Laba nooc waa loo sameeyey, waana nii soo bandhigi doona waxyaabadan ku daray labada nooc. Midda kale waxa weeyaan, haddii laga hayo lafa xanuunka, skinkaaga, maqaarkaaga, waxaasoo dhan, maasha Allah, aad buu hagaajinaya. Dadka maqaarkoogu dhibaatooyin kasoo gaadheen oo kale, maqaarkaaga isbedel baa ku imanaya. Dadka inflammationka haysta, dadka maadaragta dabshiidku aad calooshooda cilada ku leh, aad ugu fiican yahay. Blood pressureka oo kale dad kale uu fiican yahay. Dadka dabeecadooda isbabedesho, improve moodka oo kale waxa loo yaqaano, amba sida maad aragtay dadka ay ku dhacdo xanuunaha qaar, bipolarka oo kale, aad ugu fiican yahay. Waxyaabada fara badan, maasha Allah, xanuunaha siiba carruurta autismiga ee nerve systemka haysta, gidaarka madaxa la dhaca, doonaya iyagu inay isdilaan, indhaha iska soo saaraan, jilbaha dhulka ku qaraacaan, waxaasoo dhan soupkan aad buu muhiim ugu yahay. Maxaase laga sameeyey weeyaan? Soomaaliduna inta badan aad bay u necab yihiin waxyaabo qaar, laakiin waa xalaal, akhwaati. Saad u ogsoontu, sheygu hadduu xalaal yahayna waad cuni kartaan. Waa doorada lagu heegay, waad aragtaan. Aan ka reebo xoogaa caleenta. Waa doorada lagu heegay, waxaa u egtahay baby yar farahiisii. Aada iga raalahaada haddii xoogaa dad uurka ku jiraan, laakiin waa cunto naacima, akhwaati. Maraq baa laga sameynaya. Maraqan wax kale kuma darin, waxaan ku daray geedahan aad arkaysaan. Kan waxaa la yidhahdaa sage, waa caleentaas qadhaadhay. Wax yar baad kaga daraysaa, saas oo kale in yar baad ku daraysaa, intaas hore leeg kaliya ku daraysaa. Sageku hormoonka dumarkana wuu fiican yahay, qofka casabiyadiisana wuu dejiyaa. Shaxaan marka loo cabo aad uu fiican yahay, akhwaati. Thymeka lafaha dadku wuu fiican yahay. Isagoo waxaa jira khubiska lagu cuno, isagiyo sisintii oo laisku daray iyo saliidda macsarada amba saliidda oliveka oo khubiska lagu cunaa jira, markaas oo qallalan aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa rosemary, aad buu fiican yahay memoryga dadka xasuusta iyo waxaasoo dhan. Geedahan baa lagu darayaa markaas khalka iyo waxaan kula kariyay, khalkaasna waan kula kariyay, maasha Allah. Waa muhiim. Marka hore waad iska shayga waad meedhaysaa, khal iyo biyo kulul baad ku meedhaysaa. Doorada lugaheega weeyaan, akhwaati, saad u arkaysaan. Waxaa kaloon ku darsaday goji berry. Waxaa ka dhex cascas waa goji berry, iyaduna waa high antioxidant bay tahay, maasha Allah, aad u fiicantay, difaacay u fiicantahay. Sidaa darteed intaasaan isku kariyay. Maraqaa kala baxaysaa, waa cabaysaa, waana waa la sameyn karaa, walaalahayo, maasha Allah, aad uu u fiican yahay, lagama sheekeyn karo. Daal iskuma arkaysid, maasha Allah, madax xanuun iskuma arkaysid, maasha Allah, migraine iskuma arkaysid, maasha Allah. Haddaa laasintid asmada caruurta haysana way u fiican tahay, akhwaati. Caruurta asmada lana aad bay ugu fiican tahay. Caruurta autismiga ee caynkaas angerkooga problem haysta aad bay ugu fiican tahay. Nerve systemkooga aad la dejin kari lahay, xanaaqa fara badan haysta, aad bay ugu fiican tahay, akhwaati. Waa soup. Soupkan isaga haddana markan waxaan ku sameeyey waxyaabo fara badan, sida waxaan ku sameeyey kanoo kale, digirada oo kale aan ku daray isku jirjirta. Waxaan ku daray mushroomka cad, waa mushroom cad. Waxaas aad arkaysa waa mushroom. Mushroomkana faa'iidada u leeyahay waad ogtihiin. Xitaa qofka Paralyze ku dhacay oo kale aad ba mushroomka loo siiyaa, amba dhinac qalalay oo kale, amba qalalka fara badan kusoo noqonayo, soupka sidan oo kale aad ugu sameynaysaa. Waxaa kaloon ku daray goji berryga isagana mar walba, iyo timirta cas baan ku daray, hadda ma soo dhigin meesha. Intaasaan ku daray soup naacim oo wax walba leh. Madaragtay, caleemaha qaarkood in baan kaga daray. Maraqan si kalaan isagana u kariya, waa kaas, maasha Allah, aada u macaan yahay. Milixdaadii xawaash waxaad jeceshaad ku darsanaysaa. Haddaad doontid sweet tamarind raqayga kalena waad ku darsan kartaa, siduu kuugu macaaneeyo. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara, akhwaati. Dhadhanaan iyo waxaad ku qaadanaysaa haddaad hooyo tahay filfisha. Filfisha noocaas oo kale aada u fiicanta, oo nooc kalaro badan leh oo aada u wanaagsan. Marka iyadoo daqiiqaad saad ugu darsanaysa intaad cunaysid, cabaysid soupka, intaad cabaysid ku darsanaysaa. Waxaa la yidhahdaa, saad arkaysid, five plant pepper, waa shan nooc oo filfilo laysku kalar oo laysku daray. Aad bay u caraf badan tahay. Soupka korka kaga darsatid markaad cabaysid, iyo liidhanaan baad ku darsanaysaa, soupkaaga baad cabaysaa. Hooyo dheelitiran baad noqonaysaa, hooyo xayaad noqonaysaa, hooyo korin karta saddex ciyaal oo xanuunsan amba afar caruur oo xanuunsan ayaad noqonaysaa. Marka maasha Allah, soupkaas isku ogaada inta dumarka taa haysa. Waa ninka arkaya lafii dooradii, maraqii oo dhan baa ka baxay. Maasha Allah, aad bay u karsantay. Maraqu saas isku jeejeedaa, maasha Allah, oo maraq naacima. Maraqa isaga kalaa kolba nooc baad u samaysan kartaa, noocado badan baa loo samaystaa, laakiin wax naacima lagu samaystaa. Vegetableka looguma talagelin inuu nuxurku ka dhammaado oo lagu samaysta. Hadhow waad ku hurin kartaa haddaad doonaysid. Intaad maraqii ka miirtay, bataatadii iyo wixii o dhan waad ku hurin kartaa, waad ugu shiidi kartaa, waad ku siin kartaa. Haddaad ilmuhu toos sidan kaaga cabi waayo, waxaa la sameeyaa, waxaa laga soo miiraa maraqa. Maraqa waxaa lagu kariyaa bariiska. Bariiskaad ku siinaysaa. Bariiska qof walba isweydiinaya, maraqanaad nagu siisay maanta, bariiskan macaana. Haddaad sauceka inagu dartid ugu qarisid macaana, inayna ogaanin waxa weyn. Laakiin hooyadu guriga waxa weyn iyada asisiran karta ilmahayga say ku daweyn lahayd. Waa waxyaabada maasha Allah aada ugu fiican, akhwaati, ay gaalada nagu booriyeen bareen, waxyaabada lagu daweynayo, maasha Allah, wadanada nagu imanay. Laakiin kulleyba waa xalaal. Chickenka intiisa kale waan cunaa, maasha Allah, waa xalaal, akhwaati, waa la cuni karaa. Waa faa'iido badan baa ku jirta. Waxay dhaantaa dawooyinka kimika ilmaha siinaysaan markaad dejin kari weydeen. Waxyaabada naturalka siiya. Waxaan waa cunto, cunto maaha wax laga heshisho. Soomaalin baa la arkay waxaa tiraahda intan ma cuno, intan cunaa. Wixii haddii nuxur iyo fitamiin baa ku jira, waxaa ku jira maadooyin nerveyada iyo maskaxda dejinaysa nerveyada. Marka aada ugu wanaagsan tahay inaad cuntaan, insha Allah. Isku daya qofkii aan iyada xitaa haddaad cunayn soupkeyga inaad liidhanaan ku darsataan wax. Isku daya, insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sana boorinayaa walaalaha. Waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, waxay feedbackan insha Allah hoostaad kusoo qoraysaan. Wixii maasha Allah faa'iida aad ka heshaan inaad soo try garaysaan waan igu boorinaya, insha Allah. Intiina kaargaraysa dadka aan sheegayo eeday muhiim ugu tahay, amba waayeelka dhibaatooyinka haysta oo kale aan sheegayo, faa'iidadaad ka heli doontaan, insha Allah, waad arki doontaan. Mar uun wax isku tijaabiya oo iska joojiya, insha Allah. Waxyaabada qaar dadka qaar ma cuno iyo ma hablo badan oo groupkayga, teamkayga cunay, maasha Allah, faa'iidooyinkooga, insha Allah. Qof dadka backdoorka iga aqaana, insha Allah, way dhegeysan doonaan one day, insha Allah. Aad bay u fiican tahay baashan. Asalaamu calaykum.